Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday howlgal ballaaran iyo ciidankeeda oo la dagaalgeliyay, gantaalkii Shiinaha ee soo xarga goostay oo dhowr jeer dulmaray Masar iyo dalal badan oo wadnaha farta ku haya, dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo dowladda Qatar oo arrintan ka shaqaysay. Xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga helnaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday howlgal cusub oo lagu talagalay in lagu soo afjaro kooxda PKK, kaas oo laga sameynayo gobolada ku yaala xuduudda dalkan Turkiga uu la leeyahay dalalka deriska. Howlgalkan cusub ayaa lagu magacaabaa Eran 15, waxaana loogu magacdaray wiil yar oo xoolo dhaqato ahaa, kaasoo ay dileen kooxda PKK xilli uu ciidanka ammaanka tusayay goob uu ku arkay xubno ka tirsan kooxdan. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in howlgalkan uu noqon doono mid aada uga duwan howlgalladii hore, isla markaana lagu soo gabagabeyn doono PKK haddii ay buuraha ku dhuntaan iyo haddii kaleba. Sidoo kalena waxa ay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ay sheegtay in la go'aansaday in mar kale aanan gacanta PKK ku dhiman caruur yaryar iyo haween, islamarkaana laga badbaadiya dadka rayidka ah. Ciidamada howlgalkan fulinaya ayaa ah kuwa si gaara u tababaran, iyada oo durbaba ciidanka la howlgeliyey dagaaladuna ay bilaabeen. Waxaa la ogyahay in horey ciidamada Turkiga ay howlgallo ballaaran uga wadeen gudaha waddanka Ciraaq, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin PKK. Sidoo kalena Syria ayaa ka mid a meelaha howlgallada ay ka sameeyeen. Uljeedka rasmiga ayaa ah sidii lagu soo afjari lahaa kooxdan oo dagaal kula jirta dowladda Turkiga, waxaana ciidamada ammaanka ee Turkiga ay yihiin kuwo aada loo qalabeeyey islamarkaana loo diyaariyey in ay guulo waaweyn ka keenaan howlgalladan. PKK ayaa meelo badan oo ka mid a dalalka deriska ah ee xadka Turkiga ka dagaalanta, iyada oo dhowaana howlgalladii loogu magacdaray ee Gorgorkana lagu guuleystay oo ciidamada Turkiga guulo waaweyn ay kasoo hoyeen. Waxaana markan howlgalkan uu yahay midkii saddexaad oo muddo 3 bil gudahood ah ciidamada Turkiga ay qaadaan, laakiin midkan waa uu ka duwan yahay kuwii hore, waxaana loogu aargudayaa canug yar oo PKK ay dileen, waxaana la rajeynayaa in guulo waaweyn ay ciidamadu ka keenaan. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo celisay xiriirkii ay la lahayd dowladda Kenya. Hase ahaatee markan aynu eegno gantaalka Shiinaha ee soo xarka goostay ayaa dhowr jeer waxa uu dulmaray waddanka Masar. Gantaalkaas ayaa la sheegay in laba jeer uu dulmaray dalkaasi tan iyo maanta oo Khamiisa. Sarkaal u hadlay Masaarida ayaa sheegay in ay dabagal ku hayaan gantaalka weyn ee Shiinaha ee ka baxay kontaroolka. Gantaalkaas ayaa la rumaysan yahay inuu dabayaaqadii toddobaadkan dib u soo galay xayndaabka dhulka, waxaana sii kordhaya walaaca xooggan ee laga qabo, lamana aqoonsan karo goobta uu ku soo dhici doono. Madaxa macadka Masaarida ee cilmi baarista xidigiska ayaa shaaciyey in uu gantaalka Shiinaha uu laba jeer dul maray hawada Masar tan iyo maanta. Waxa uu xusay in Talaadadii lasoo dhaafay abaarihii 11:39 ee fiidnimo ama 5 saac iyo bar uu gantaalkaasi markii labaad soo dulmaray Masar. Waxa uu si xowli ah kaga gudbay xadka u dhexeeya dalalka Masar iyo Urdun muddo 3 daqiiqo ah markii ay saacaddu ahayd 11:41 ee fiidnimadii Talaadada ee lasoo dhaafay, ayuu yiri madaxa macadka cilmi baarista xidigiska ee Masaarida, Dr Gad El Kadi. Waxa uu intaasi ku daray in la rajeynayo in uu gantaalkaasi dib u soo galo hawada Masar 4 maalmood kadib. Saynisyahanada waxay sheegeen inaan la sheegi karin goobta rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay gantaalkaasi tan iyo inta laga gaarayo saacadaha uu dib u soo galayo xayndaabka ku gadaaman dhulka. Gantaalka ay Shiinaha kontarooli la'yihiin waxaa la sheegay in 90 daqiiqo ay ku qaadato halkii wareeg ee uu ku dulmarayo dhulka.
Taas oo la micno ah in uu ku dhowaad 100 jeer ku meereystay dhulka tan iyo markii la xakameyn waayey maalintii Khamiista. Shiinaha waxay gantaalkaasi u adeegsadeen qayb ka mid ah saldhigooda hawada sare toddobaadkii lasoo dhaafay. Gantaalka la sheegay in uu kusoo hooban doono dhulka ayaa waxa uu culayskiisu dhan yahay 22 tan, waxaana laga walaacsan yahay qeybaha ballaaran ee uu gantaalkaasi u kala jejabi doono marka uu kusoo dhaco deegaanada ay dadka ku badan yihiin. Ma kala cadda in uu dhulka ama badweynta kusoo dhici doono, iyadoo 71% dusha sare ee dhulka ay biyo ku dahaaran yihiin. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday inay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya, waa dhanka diblomaasiyadda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku shaaciyey in Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya, isaga oo sidoo kalena sheegay in arrintaasi uga mahad celinayaan dowladda Qatar oo kaalin weyn ka qaadatay isu keenista labada dhinac. Dowladda Kenya ayuu sheegay dhankeeda inay soo dhaweyneyso arrintani, waxaana uu tilmaamay in laga wada shaqeyn doono arrimo dhowra. Soomaaliya ayaa horey u joojisay xiriirkii ay la lahayd dhanka diblomaasiyadda Kenya, waxaana uu yimid kadib markii ay eedeemo ugu jeedisay Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka iyo in ay soo abaabulayso kooxo hubaysan. 15-kii bishii Disembar ee 2020 ayay ahayd markii Soomaaliya ay si caro leh u joojisay saaxiibtinimadii iyo diblomaasiyaddii kala dhexaysa Kenya, waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray in ay Soomaaliya uga baxaan 7 cisho gudahood. Sidoo kale saraakiisha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay dalkooda kusoo laabtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. War murtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadeel, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.